Xogayaha dhalinyarada ee ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhashi, shirkan jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, wuxuu dhaliil ugu jeediyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba ay istaageen tan iyo intuu wasaaradda yimi tartanadii ka soconayay gobolka Maroodijeex, heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Wuxuu isagoo sii hadlaya sheegay in maamulka gobolka Awdal ay wasiirka ku amreen inuu ka baxo magaalada Boorame kadib markuu fooda isu geliyey dhalinyaradii magaaladaasi. Isagoo sii hadlaya shirkiisan jaraa'id, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhasi, xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Wadani, wuxuu sheegay in hadalla deelqaaf ah oo lagu darayo agaasimaha guud lagu baahiyey page-ka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Xogayuhu wuxuu sheegay in wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee haatan jooga aanu u qalmin xilka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, isagoona baqyo kala duwan u daray dhalinyarada Somaliland.
Tartankii ciyaaraha ee lagu qaban lahaa sanadkan ee horyaalada ee gobolka Awdal lagu qaban lahaa degmadii Balligubadle Boorama gebi ahaanba lama qaban. Tartamadaasi waxay u istaageen laga qaban lahaa dayactiir la'aan garoonkii Xaaji Daahir haysataa Stadium oona ciyaartoygu kuba ciyaari karin. Garoonka Xaaji Daahir Stadium lix ciyaaryahan oo reer Boorama ah ayaa ku dhaawacmay. Ciyaartoyga reer Booramana uma qaadan karaan, umana dul qaadan karaan in garoonkaasi uu sii shaqeeyo, maadaama ciyaartoyga ay yidhaahdeen garoonka dayactir ha lagu sameeyo. In la yidhaha khasab ku ciyaara wax caqliga gelaya maaha. Gooley qoorqabasho biyo kuma cabto. Dhallinyarta reer Boorama iyo gobolka Awdal qasab laguma ciyaarsiin karo ilaa garoonka Xaaji Daahir Stadium dayactir lagu sameeyo oo la eego oo meelihii ciyaartoyga ka soo baxayeen loo sameeyo oo taarkii garoonka ku wareegsanaa loo sameeyo. Ciyaartoyga gobolka Awdal Boorama ammaankiisu halis ayuu ku jiraa. Haddii aan garoonkaa loo hagaajinna, wax ciyaaro ka soconaya ma jirto. Waxaan halkan uga mahad celinayaa badha saabka gobolka Awdal inuu shalay toolo ka soo saaray wasiirkii dhallinyarta ee ciyaaraha Boorama, kadib markii uu arkay inuu xaalad ammaan darro uu ka wado gobolka. Sideen la wada soconno, arrintii Laascaanood sidii ay ku bilaabantay waynu ogeyn iyo halkay maanta marayso. Xisbiga Waddani ma aqbalayo mana yeelayo in xaalad gacan ku rimisa laga abuuro gobolka Awdal, degmadiisa Boorama. Wasiirka dhallinyarta iyo ciyaaruhu wuu kala qaybiyey, munaafaqad buu ka dhex bilaabay. Wuxuu yidhi ciyaartooygii baan kala dirayaa, mushaharkii baan ka joojinayaa. Kuma dhaco, kamana joojin karo. Xisbiga Waddanina ma yeelayo. Ciyaartooyga reer Boorama wixii ay xaqa u lahaayeen maba haystaanba. Wixii ka maqnaa baan raadinaynaa, laakiin gunooyinkii yaraa waxay qaadanayeen ayaa laga joojinayaa. Xisbiga Waddani ma aqbalayo. Badhasaabka gobolka waxaan leeyahay, sharaf iyo karaamo ayaan kugu haynaa inaad wasiirkii dhalinyarta ciyaaraha ka soo saartay gobolkii xaaladiisa ammaanka markii loo baqday. Waxa kaloo aan halkan iyadana aan ka sheegayaan ka caddaynaya, walaalayaal, xaaladaha maanta Somaliland ka jira waynu la wada soconnaa. Waad ogtihiin arrimihii bari ka socday. Xukuumaddani markii ay ku guuldaraysatay ayaa iminkana waxay u soo wareegtay halkan galbeedka inay ka bilowdo isku dhac xagga beelaha ah, xagga dhallinyarta ah. Ree Awdal waxaan leeyahay, ammaankiina ilaashada. Xukuumaddii aynu ugu talagalnay inay ammaanka ilaaliso ayaa iyadii maanta xaalad abuura oo dagaalla abuuraysa oo dhallinyartii kicinaysa. Ammaankiina ilaashada. Waxaan halkan sidoo kale ka caddaynayaa ciyaarihii ka socday caasimadda Hargeysa gebi ahaan way istaageen, kuwii heerka koowaad iyo kuwii heerka labaad iyo kuwii heerka saddexaadba. Sababtay u istaageen waxa weeye lacagtii u hadhay kulamada u dambeeya ee la sii lahaa garsoorka kubadda cagta Somaliland oo ahaa 30 milyan, waxa amaahday wasiirkii dhallinyarta iyo ciyaaraha oo ka amaahday xidhiirkii kubadda cagta Somaliland. Guddoomiyaha xidhiirkuna 30-kaa milyan markuu amaahinayay wasiirka, guddoomiye ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta Somaliland kalamuu tashan, xoogayaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland kalamuu tashan. Walaalayaal, waxaydu arkaysaan xukuumaddii Kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi madaxweynaha ka ahaa wasiiradeedii inay lacagihii amaahanayaan maanta. Bakhaaro lacag kulana waa la ii sheegayay wasiirka dhallinyarta ee ciyaaraha. Waa nasiib darro weyn in wasiirkii dhallinyarta ee ciyaaruhu uu maanta Lacago ka amaahdo xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Kulamadii horyaalkan hadhay, kooxaha kubadda cagta waxaan u sheegayaa oon ciyaartooyga reer Hargeysa u sheegayaa, waar kulamadan hadhay waxa loo qaban waayey lacagtii garsoorka la siin lahaa ayaa kulamadii u dambeeyey, afartii wiiga u dambeeyey lama ciyaarin. Waxaa lacagtii amaahday 30 milyan wasiirkii dhalinyarta iyo ciyaaraha. Nasiib darrada maantayna haysataa, guuldarrooyinka Muuse Biixi waxa kow ka ah wasiiradiisa lacagta amaahanaya, dagaalada gacanta kurimiska ah, dhalinyarta layska hor keenayo. Waxaan halkan kula dardaarmayaa dhalinyarta gobolka Awdal, isku duubnaada. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu maanta waxay diyaar u tahay inay xaalad abuurto, nabadgelyo darro abuurto. Dalku doorashuu u baahan yahay, doorashaana lagu kala baxayaa. Waxaydu samaysaan sanadkan lagu sima. Muuse wuu sii galgalanayaa oo wuu rafanayaa oo dagaaluu bilaabayaa, garoommadiibuu cunayaa, wasiiradiisina waxbay amaahanayaan. Agaasimihii guud ee wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha, Cabdirashiid Caydid Yaasiin, sidaad la wada socotaan beejkiisa ayuu ku soo qoray, beejka wasaaradda ciyaaruhu soo geliyey. Wuxuu ku tilmaamay jiir ku dhex dhintay wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha. Miyaana ceeb Ilaahay baan isku dhaari ahayn agaasimihii guud in la yidhaahdo waa jiir muddo dheer wasaaradda ku dhex jiray oo ku dhex baktiyey? Markaa wasiirkan maaha kii ku habboonaa. Wasiir ama ahaanaya 30 milyan ma joogay wasaaradda dhalinyarta.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.